Lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallaahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn. Waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan aba qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibada Eletriyaanka waxay la soo duubi jirtay, waa xusuusataan soo maha? Ila deganeyd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwadda ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegeysta. Waxaa dhacday intaan waxaana aniga dhanba barasharka dhacsanba. Qabay baan ilaa hadda wataa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwadan halka dhib aan leeyahay noloshayda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay ogyahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Waan ka codsanayaa, waan ka codsanayaa maanta. Wax kale maaha, ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahayba Lootul Maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshuu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobuu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askartu ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystayaa, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi: "Ani naqbaarka ah halkaanaa deganahay, adareysigu ma ahan." Waxaa kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa aada dhulbahantala adadna adaa iigu dhow. Kaa codsanaya inaad soo haleeshid, wallaahi bilaah kaa codsanayaa. Qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay, odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa. Ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer, waxaa kaa codsanayaa social media ma taqaani, laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay, barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi: "Naqbaarka ahay, adreyskaygana iguma aha, aniga caruurtaydaa meesha degan." Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey, laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen daraagis ee xashiish guriga ay ka heleen ay wiilasha deganaayeen naqbaarkayga ah uu asagina dhex fadhiyo. Fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana oo kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo yaa? Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda wadamadan waa loo fasaxay, waddankeenna In mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaan saa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha anugu asxaab ma lahayn, Ilaahay ka baqa. Waa ay daawan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska raba luga kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkaya dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahaymka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay markaa cunuga erkaa dhalay. Waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri, ii dhig gurigaaga. Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha istoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha, saa kuna maxaa ka rabtaa? Anoo intaa uga kalo go'anba ninka dhanba, maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlayaa Germany. Bacdaasoo buuxo alaabtaa baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyaday ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho kaala iga fur, warqadayda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, boow adaa walaalkaya, boow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, boow kaala i caawi. Hadalka yaanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga sooshiyaalkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay waddanka aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii sooshiyaalka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, Hudo way waalan tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha sooshiyaalka markay ii yimaadaan ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablani dhig rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawo Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadaya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inaantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga waxaa dhacday, wuxuu samayn jirtay yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda Ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay, gurigaygu ku soo noqonayaa. Sugbaay sugbaay, cidna lama hadla ee.
Fiiriya, wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogeyn. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof oo gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysa, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayagii wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale igama qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday, uu iga degay Istuud gaar, waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo eerka gari goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda iigu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan boy qabayo, ummadda islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yiri, booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan haa boo shaqayso, cudada saddexdaa biloodaa ku jira shaqayso, haye halkaa ka bax, guri qaado, nolosheeda nin igu filan noqo. Ilma adeerayaalo, ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin booliis baa idiin wacayaa. Waa leeya baxay, waa leeya dareeray. Waxaa la yidhi, gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tiraahday, adeer gacali, isku soo filnow. Waxay ku tiri, balwaddaas 6 months baa ugu yar dhexdaa, adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday. Laakiin halka midoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday, oo balaayada iga raacday, oo anigana ah dhalinyarnimo i qaadda waxay ahayd, iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madooba Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa. Ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas, 2022-dii bay ahayd, locationka intii loo gashto, adresska loo aado, meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u galay, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Waa iska reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday, yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi, way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaas ma dad baa fiidiyo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiidiyo la duubi jiray? Ne aanu marwanimadana waa garanayaa, qof dhallinyaraayo keligeed socota markaan ahayna waa garanayaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saare walaal, oo bannaankaa ku dhigay, oo bannaankaa i dhigtay, oo ilmihiina aa hayo walaal, dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey, anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan, anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay, anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa, anu meel baan kusoo wada korna xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa.
Ma ahayn, isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto. Yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo isdagaalnay baa jirta oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aaminay lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajaradda iyo abaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina. Waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay, fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagada, asagana wuxuu yidhi nagada, asaga kooda hore yidhahda. Ana waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin, nagada. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasaa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga, hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo geemka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahnay. Boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay, waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhalay lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay, ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya. Furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala, xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya, isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ah ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eer ay igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu ii aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu ii aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina Boos. Galab baa waxaa dhacday cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaalaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaalaa, uu igu soo diray, welibana uu saaxiib la ahaa. Brograamkaa weli wuu socdaa, waa ka hadlayaa, sug. Waxaa dhacday bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, Casmi baa hurdooday, wuu xambaaray marka halkanuu saaray. Snaab baa duuduubayay, snaabkii baa duubay. Walaalkay hafiya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay snaabkiisa. Wait, waa meesha wax laga dhigi jiray. Hooyo, ma soo dejiyo horta. Aaway.
Qoraalada miyuu ku dhex jiraa? Igu jira WhatsAppka, waa soo dejinayaa. Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ka hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo uyuugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Sharmaake Cabdi Maxamed waa u jeedaan Snapka korkaa message ka yaalla. Ilma adeerayaalo, dhegeysta. Waxaa dhacday waxdu markii waagu baryay indhaha la kala qaaday. Annagoo quraacanayno farfadhina waa arkay habeenkii message-yada waa lay soo diray. Wax nothing, yacni isma dhihinin, meel ma dhiganin. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qurbo markaa joogna dadka jooga way ogyihiin qofka ku dilay oo nafta ku dhaafiya waa qofka arbaab kuu gargaraaca adoo ilmo haysta. Dadka ilmaha qaata waa dadkaas, cid kale maaha. Aniga waxaa wax u dhalay wiil murniyo yar Ireland joogaa wax u dhalay wiilkayga curadkaa wiilka dhalay. 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Casaamna inuu maqan wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay waa ku dhaartee. Hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel ii Muuse soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana dhowr mar baa ismaqalnay oo inta ku sii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, ani wiil boqolaa baa ii haysaa, wuxuu abaalkaa ma gudi karo, wax walbana dhalinyarnimay intaa yaraanta bay ahayd. Walaalay, jaanis wiilkayga iisii. Qofkana maalin walba maanta ka dambaysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boossaa ka wada nimi. Hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso. Waxba iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ee tabanayo uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anuu hooyaa leeyahay, war anuu walaal baa leeyahay, war anuu dad baa i ceshan kara xataa, dad baa i ceshan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay, niyo ma garanaysaa? Nothing de toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos wuu fadhiyey. Reerkaa laga soo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi, asalaamu calaykum, hee Fro Cumar Saalax, hee argacaliye, waxaa laga baahan yahay tarmiin baa lagu soo tuuray ee aya raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda, sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana tarmiinka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi, maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, adeer gacaliye, waddadaasaa ku kala baxaynaa buu yidhi, ani cidna ilama sheekaysan karto.
Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Maseejyadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya. Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaha. Fiiriya, aabbanimo kama ahan, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa anaa wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fadhiisanay. Markaasaa waxaa la yidhi haye, waxaa ku dhahay anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababtoo amaba diidi karaba, sababtoo wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan. Anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd, mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid yuuna dhaafin asaga. Beri haddaad dhimato naftu meel ma jirto, cunugaagu yuusan dhaafin dee adeergacaliye. Miiskaa lasoo fadhiista, waxaa ku baraada, ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar, ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduguna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax fiideo la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay. Waxaa layidhi talo waa maalinay ku garab taallaa adeergacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weeye adeer. Waa hadalka isku taagtaagnay, isku taagtaagnay, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaanu isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer way shaqaysteen reerkaas, shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen. Waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid a tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii. Meesha saa wada fadhina waxaa la yidhi walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri adeer maxkamad baa aadayaa, hadal haddaa ku darayo adeera soo fadhiista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba tarmiin baa la iga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkay aanan ku badinina, sheekadu si ayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo dhegaysa waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba tarmiin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, annagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta sooshiyaalka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri qayladaada ofiska iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada. Digniin bay afka iga gelisa, wash oo warqadda laydiin keena social mediaha waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay. Wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii uu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay, maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta number one waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwii iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunugu wuxuu dhahaa hooyo, marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada: "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magacooda inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo intaa way la hadlaysaa." Ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda. Interview maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri: "Aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Proberein. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay: "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan, ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan qaar, ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago, yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba, ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waaye baa la dhahay: "Alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay, haa ku qabta jaanis haddaa ku haysataan." Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday, odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi: "Adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay." Fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaaday oo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, ugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi: "Adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid." Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahanaa, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay: "Haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye hadday diidmo ay tahay inaa lawyer raadsatid, annagana maxkamad furano." Waxaa la yidhi: "Tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray?" Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maro oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi: "Warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya," baa laygu dhahay, "ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso."
Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla. Ayabaa habaa kursa hadday tao looyarkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiyey wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkaygii dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer.